Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga fasalka saddexaad, maadada xisaabta. Waxaan qaadan doonaa cutubka koowaad, cashirkiisa shanaad. Ciwaanka u quseeyana uu ka hadli doono waa kisi iyo dhaban. Waxaan baranaynaa kisi iyo dhaban. Kisi waxaa la dhahaa tirooyinka markii ay koobaadkoodu ay u dambeeyaan 1, 3, 5, 7 iyo 9. Tirooyinkaas koobaadkoodu ay u dambeeyaan shantan tiro waxaa loo yaqaanaa kisi. Kisi waxaa loo yaqaanaa kisi. Dhabanna waxaa la dhahaa tirada markii koobaadkeedu ay u dambeyso 0 iyo 2 iyo 4 iyo 6 iyo 8, waxaa loo yaqaanaa waa tiro dhaban ah haddii koobaadkeedu oo intaas uu ka kooban yahay. Tirooyinka kisiga ah waa tirooyinka aan u qeybsamin labo. Tirooyinka kisiga ah waa tirooyinka aan u qeybsamin labo. Tirooyinka dhabanka ahna waa tirooyinka u qeybsama labo ayaa waxaa la yidhaahdaa waa tirooyin dhaban ah. Tirada afar ma kisibaa mise waa dhaban? Sida aan horey usoo qaadanay, tirooyinka dhabanka ahna waa soo sheegnay, tirooyinka kisiga ahna qeybtan ayaan ku muujinay tirooyinka dhabanka ah, qeybtanna waxaan ku muujinay tirooyinka kisiga ah. Tirada afar waxaan kusoo sheegnay waa tirooyinka dhabanka ah. Sidaas darteed tirada afar waa tiro dhaban ah. Waa maxay sababta ay ku kala duwan yihiin tirada saddex iyo tirada afar? Horey waxaan usoo qaadanay kuwa kisiga ah iyo kuwa dhabanka ah. Saddex marka waa tiro kisi ah maadaama ay ka tirsan tahay tirooyinka markaasi kisiga ah. Saddex waa tiro kisi ah maadaama ay ka tirsan tahay tirooyinka kisiga ah. Tirada afar sababtoo ah waxaan horey usoo sheegnay, sababtoo ah labo uma qeybsami karto. Tirooyinka kisiga ah laba uma qeybsami karaan. Saddex waa tiro kisi ah sababtoo ah laba uma qeybsami karto. Tirada afar waa tiro dhaban ah. Tirada afar waa tiro dhaban ah sababtoo ah labo ayay u qeybsami kartaa. Horey waxaan usoo sheegnay tirooyinka dhabanka ah laba waa loo qeybin karaa, laakiin tirooyinka kisiga ah laba looma qeybin karo. Tirooyinka kisiga ah laba looma qeybin karo. Sawirka meesha inooga muuqda, wiilkan waxa uu su-aalayaa gabadha, wuxuu dhihi doonaa: "Tirada saddex ma kisibaa mise waa dhaban?" Gabadhana waxa ay ugu jawaabaysaa: "Tirada saddex waa tiro kisi ah," sababtoo ah tirooyinka saddex waxay ka tirsan tahay tirada kisiga ah ayay qeyb ka tahay. Waxqabadka koobaad waxa aan dhammaystirayaa tirooyinkan laysiiyey. Tirooyinkan laysiiyey ayaan dhammaystiri doonaa. Lambarka koowaad waxaa laysiiyey 6, 8, 10. Tirada qaabka ay ku socoto waa qaab dhaban ah. Dhaban maadaama ay ku socoto, waxaan ka fiirinaynaa tiradan waa dhaban, waa 6 iyo 8 iyo 10. Maadaama dhaban ay ku socoto, lix waxaa ku xigay toddoba, waa laga booday. Sideed oo dhabana loo booday. Sagaal waa laga booday, kisi waay, dhabana loo boodo, 10 ah. Hayee, 11, 10 waxaa ku xiga 11. 11 waa kisi, waa ka boodaynaa. 12 oo dhaban ah. 12 waxaa ku xigto 13, kisi waay, ka bood. 14 ayaa dhaban ah. 14 aye dhaban ahaan waxaa ku xigo 16. 15 waa laga boodaa, waa kisi. 16 waxaa ku xigo 18 oo dhaban ah. 18 waxaa ku xigo 20 oo dhaban ah. 20 tirada dhabanka ay ku xigto waa 22. Waxaan kasoo boodnay 21 oo kisi ah. 22aan joognaa, ka bood 23 oo kisi ah. Waxay noqonaysaa marka inaad qorato 24 oo ah tiro dhaban ah.
24 dhaban ahaan waxaa ku xigo 26. Hal tira ayaan ka boodi doonaa mar waliba. 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44. Waxaana la siiyey oo noo qoran 46. Tirada xigta weli waxaan ku guda jirnaa dhaban, sababtoo waa 426. Lixda tirada markii booska koobaadka ay u dambayso 0 iyo 2 iyo 4 iyo 6 iyo 8, waxaan soo qaadanay in tiradaas ay tahay tiro dhaban ah. Sidaas darteed 426 waa tiro dhaban ah. 426 waxaa ka hooseeya oo ku xiga tirada waxaa loo socdaa hoos ayaa loo socdaa, waa 424. 424 tirada ka hooseysa oo dhaban ah waa 422, 420, 418. 418 waxaa ka hooseeya oo dhaban ah 416. 416 waxaa ka hooseeya oo dhaban ah 414. 414 waxaa kasii hooseeyo waa 412 oo dhaban ah. 410. 410 waxaa ka hooseeya oo dhaban ah 408. 408 waxaa ka hooseeya 406 oo dhaban ah. 406 waxaa ka hooseeya dhaban ahaan 404, 402, 400, 398, 396, 394, 392. Haddaba 392 waxaa ka hooseeya oo ku xiga 390. Tirada saddexaad ayaan ka shaqaynaynaa. Labadii hore waxay ahaayeen dhaban. Tirada xigta waxay noqonaysaa waa tiro kisi ah, sababtoo ah kisi inay tahay waxaan ku ogaanaynaa meesha waxaa inoo yaalla 5 iyo 7 iyo 9. Tirooyinka kisiga waxaa lagu aqoonsadaa waxaa u dambeeya waa 1 iyo 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9. Sidaas darteed hoos kor ayaa loo socon doonaa. 5 tirada ku xigta oo kisi ah waa 7. 7 tira ahaan waxaa ku xigta 8, laakiin 8 waa dhaban, waa laga boodaa. 9-aa ku xigta kisi ahaan. Okay, 9 waxaa ku xiga 10, laakiin kisi ahaan markii loo fiiriyo 11 ayaa loo boodaa. Okay, 11 kisi ahaan waxaa ku xiga 13. 13 kisi ahaan waxaa ku xiga 15. 15 kisi ahaan waxaa ku xiga 17. 17 kisi ahaan waxaa ku xiga 19. 19 kisi ahaan waxaa ku xiga 21. 21 tirooyinka kisiga markii loo fiiriyo waxaa ku xigta 23. 23 kisi ahaan waxaa ku xigta 25. 25 tirada ku xigta ee kisiga ah waa 27. 27 tirada ku xigta ee kisiga ah waa 29. 29, 29, 29. 29 kisi ahaan waxaa ku xigta 31. 31 tirada kisiga ee ku xigta waa 33. 33 tirada kisiga ee ku xigta waa 35. Hal tira ayaan ka boodayna oo dhaban ah. 35 tirada ku xigta oo kisi ahaan waa 37. 37 kisi ahaan waxaa ku xigta 39. 39 kisi ahaan waxaa ku xigta 41. 41 kisi ahaan waxaa ku xigta 43. Waxaa inoo qoran marka 45. Waxaa laga soo booday min hal tiro oo ah tirooyinka markaasi dhabanka ah. Su-aasha afraad waa 99, 97, 95. Hoosaa loo socdaa, waxaana laga boodi doonaa tirooyinka dhabanka ah.
Oo hal tiro ayaa laga boodi doonaa. Tusaale, 99 waxaa ka hooseeyay 98. 98 waa tiro dhaban ah, waa laga boodaa. 97 waxaa ku xiga 96 oo ka hooseysa. 96 waa tiro dhaban ah, iyadana waa laga booday. 95 waa tiro kisi ah. Kisi ahaan marka 95 waxaa ku xigo 93. Hoos ayaan u socon doonaa: 91, 89, 87, 85, 83, 81. Hoos ayaan u soconnaa. 81 tirada kisiga ah ee ku xigta hoos markii loo socdo waa 79. 79 waxaa ka hooseyso 77. 77 waxaa ku xigta 75. 75 kisi ahaan markii loo fiiriyo waxaa ka hooseyso 73. Waxaa inoo qoran marka meeshaan 71. Waxaa la rabay inaan ku ekeenno ilaa iyo 71. Waxqabadkeenna labaad: marka aan isku geyno laba tiro oo dhaban ah, laba tiro oo dhaban ah, wadarta aan helayno ma dhaban baa mise waa kisi? Su-aal ayaa meesha inoo taalla. Laba tiro oo dhaban ayaan isku darsan doonaa, wadarta ma kisi bay noo noqonaysaa mise waa dhaban? Tusaalaha marka meesha noo yaalla, labada tiro la isku dari doono waa lix oo dhaban ah oo lagu daray laba oo dhaban ah. Lix oo dhaban ah markii lagu daro laba oo dhaban ah, waxaa ka soo baxaysa sideed. Waxaan dhahaynaa lix lagu daray labo, jawaabta noo soo baxayso waa sideed. Sideed waxay qeyb ka tahay ama waa tiro dhaban ah. Sideed markii la fiiriyo tirooyinka waxay qeyb ka tahay tiro dhaban ah ama tirooyinka dhabanka ayay ka tirsan tahay. Okay, su-aasha labaad waxaana la siiyey ama meesha inoo yaalla laba tiro oo dhaban ah. Labada tiro ee dhabanka meesha noo yaallo waa sideed iyo afar. Sideed haddii lagu daro afar waxay inoo noqonaysaa 12. 12 waa tiro dhaban ah. 12 waa tiro dhaban ah, sababtoo ah 12 waxaa u dambeeya labo, labana waa booska koowaad. Horey waxaan usoo sheegnay tirada ay u dambeyso eber iyo labo, eber iyo labo iyo afar iyo lix iyo sideed inay tahay tiro dhaban ah. Ama tirooyinka dhabanka waxaa lagu ogaan karaa waxaa u qeybsama labo. Sideed oo kaleeto inay dhaban tahay waxaan ku ogaanaynaa sideed haddii aan labo u qaybino waxay noo noqonaysaa afar. 12 oo kaleeto haddii aan labo u qaybino waxay noo noqonaysaa lix. Sidaas darteed sideed waa tiro dhaban ah, 12na waa tiro dhaban ah. Waxaanu gudbaynaa marka qeybta xigta ee tusaalaha xiga. Marka aan isku geyno laba tiro oo kisi ah, xilligii hore waxaan isku geynaynay ama kii ka horreeyay waxaan isku geynay laba tiro oo dhaban ah, kan waxaan isku geyn doonaa laba tiro oo kisi ah. Wadarta aan helayno ma kisi baa mise waa dhaban? Wadarta aan helayno ma kisi baa mise waa dhaban? Aan ogaana marka. Tusaale, tirada meesha inoo taalla, tirada koowaad ee laga shaqayn doono waa toddoba lagu daray saddex. Toddobo lagu daray saddex. Toddoba haddii aan saddex ku darno waxaa inoo soo baxaya 10. 10 waa tiro dhaban ah. Horey waxaan usoo baranay 10 wuxuu qeyb ka yahay tirooyinka dhabanka ah. Midda labaad, waxaa meesha inoo yaalla tirada toddobo oo lagu daray shan. Toddobana waa tiro kisi ah, shanna waa tiro kisi ah. Toddoba markii lagu daro shan waxay noo noqonaysaa 12. 12 waa tiro dhaban ah. 12 waa tiro dhaban ah. Sidaas darteed ardayey, haddii aan isku darno laba tiro oo kisi ah, waxaa inooga soo bixi doono tiro dhaban ah. Tiradan kisiga oo toddoba ah haddii aan ku darno tirada kisiga oo saddexa, waxaa inooga soo baxayso 10 oo dhaban ah. Haddii aan toddoba oo kisi ah Darno shan oo kisi ahna, waxay nooga soo bixi doonto 12 oo dhaban ah. Qeybta xigta, marka aan tiro kisi ah ku darno dhaban, wadarta aan helayno ma kisi baa mise waa dhaban? Tusaale, lambarka koowaad, 3 waa tiro kisi ah. 3 waa tiro kisi ah. Waxaan ku dari doonaa 4 oo ah tiro dhaban ah. Waxaan ku dari doonaa 4 oo ah tiro dhaban ah. 3 markii 4 lagu daro, waxaa ii soo baxayso 7. Toddobana waa tiro kisi ah. 7 waa tiro kisi ah. Tusaalaha labaad, waxaa meesha inoo yaalla 3 oo kisi ah oo lagu daray 6 oo dhaban ah. 6 oo dhaban ah waxaa inooga soo bixi doona. Marka 3 haddii aan ku darno 6, waxay inoo noqonaysaa 9 oo kisi ah. Sidaas darteed, haddii aan isku darno tiro dhaban ah lagu daro tiro kaleentoo dhaban ah, waxaa inooga soo bixi doono tiro dhaban ah. Haddii aan isku darno tiro kisi ah aan ku darno tiro kaleento oo kisi ahna, waxaa inooga soo baxayso tiro kisi, tiro dhaban ah. Ugu dambeyn, tiro kisi ah haddii aan ku darno tiro dhaban ah, waxaa inooga soo baxayso tiro kisi ah. Cashirkeenna marka waxaan ku soo barannay in dhaban haddii lagu daro dhaban uu dhaban yahay, kisi haddii lagu daro kisi uu dhaban yahay, kisi haddii lagu daro dhabanna uu kisi yahay. Layligeena koobaad, dhammaystir oo u tiri kisi ahaan tusaalayaashan. Waxaa meesha inoo yaalla lamber 1, 53. 53 tirada ku xigta ee kisiga ah, maadaama 53 iyo 54 ay ku xigto, 54 waa tiro dhaban ah, waa laga boodaa. Waxaa loo boodi doonaa 55 oo tiro kisi ah. 55 tiro ahaan waxaa ku xigta 56. 56 ka bood, tirada ku xigta kisi ahaan waxay noqonaysaa 57. Waxaa la rabaa marka inaad soo dhammaystirto qeybta xigta su-aalahan adoo ugu shaqeynaya qaab ah kisi ahaan. Qeybtan xigta waxaa meesha inoo yaalla tiradii koowaad way maqan tahay. Waxaa la rabaa inaan booskan buuxino annagoo ku buuxinayno tiro kisi ah. Tirada ka dambaysa laakiin waa 345, tirada kasii dambaysana waa 347. Haddaba ardayay, 345 tirada ka horeysa oo markii tiro ahaan loo fiirinayo waa 344, laakiin kisi ahaan markii laga fiiriyo tirada ka horeysa waxay inoo noqonaysaa 343. 344 waxaa looga booday 344 waa tiro dhaban ah. Okay, qeybta xigtana soo dhammaystir, ka soo shaqeey. Layliga labaad, dhammaystir oo u tiri dhaban ahaan. Layligii hore kisi ahaan ayaan usoo sheegnay, kanna waxaa la rabaa inaan u dhammaystirno qaab dhaban ahaan ah. Tirada meesha inoo taalla waa 6. 6 tiro dhaban ahaan waxaa ku xigto 8. 8 tiro dhaban ahaan waxaa inoogu xigto 10. Waxaa la rabaa kuwa meelahan bannaanna inaad soo buuxisid, qaybahan bannaan inaad ka soo shaqayso. Tirada xigta 592. Tirada markii laga fiiriyo tiro ahaan waxaa ka horeeya 591, laakiin markii loo fiiriyo dhaban ahaan waxaa ka horeysa 590. Tirada 592 tiro ahaan waxaa ka dambeysa 593, laakiin dhaban ahaan markii loo fiiriyo waa 594. Ardayay, waxaan isla soo gaarnay dhammaadkii cashirkeenna. Waa maadada xisaabta, fasalka saddexaad, cutubka koowaad, cashirkiisii shanaad. Ciwaanka uu ka hadlayana waa kisi iyo dhaban.